Su-aalaha inoo bilaabmi doona. Su-aalaha waxaa ka horeynaya group A. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa: sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, fadhiga guddida cadaaladdu wuxuu ku ansixi marka ay joogaan ba 5 xubnood, ta 7 xubnood, ja 6 xubnood, xa 8 xubnood. Wakhtigu idin bilaabmaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Maxamed Ismaaciil, kana socda ururka Samawade. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa T oo 7 xubnooda.
Waynu wada eegi doonaa. Waa ta oo 7 xubnooda, saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaa yeelan doonaa B, team B. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xadhigga ugu yar ee garsoore la xidhi karaa waa ba 3 sano, ta 4 sano, ja 5 sano, xa 1 sano. Wakhtigu idin bilaabmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuuraddiin Maxamuud Faarax. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daro waxay noqonaysaa ba oo 3 sano ah.
Ba oo 3 sano aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaynu u gudbi doonaa su-aasha saddexaad, group A. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay, waa su-aal wadaniyada, ba 9 degmo, ta 7 degmo, ja 8 degmo, xa 10 degmo. Wuu idiin bilaabay waqti.
Jawaabta haddaan isku dayo waa T oo 7 degmo ay ila tahay.
Waynu eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad ku tahay, waxayna sax ku tahay ja oo 8 degmo ah. Waxaynu u gudbi doonaa su-aasha afraad iyo group B. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka shanaad farqadiisa afraad, tirsiga taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la raacayaa ba hijiriyada, ta miilaadiyadda, ja xilli tirsiga Soomaalida, xilli tirsiga Soomaaliga, xa ba iyo ta. Wuu idiin bilaabmay waqti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Su-aasha haddaan isku dayo waa xa oo ba iyo ta ah.
Waynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad baynu u gudbi doonaa, waa group A. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda cadaaladdu waxay u xil saaran tahay fulinta go'aanada ka soo baxa ba maxkamadaha, ta guddida cadaaladda, ja xukuumadda, xa guddiyada labada gole. Wuu idiin bilaabmay waqti.
Haddaan jawaabtaas isku dayo waa taada oo guddida cadaaladda.
Ta'daynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa, group B. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, habmaamuuska labaad ee qaranka waxaa leh ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ja guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Su-aasha haddii aan isku dayo jawaabteeda waa xa oo guddoomiyaha golaha guurtida.
Xa oo guddoomiyaha golaha guurtida inu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad baynu gudbi doonaa, group A. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: tirada guddida joogtada ah ee golaha guurtidu waa ba 25 xubnood, ta 23 xubnood, ja 24 xubnood, xa 26 xubnood. Waa idiin bilaabmay waqti.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa T oo ah 23 xubnood.
Ta oo 23 xubnood baynu eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad ku tahay, waa ba oo 25 xubnood ay sax ku tahay.
Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Su-aasha xigta group B baa iskale. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada waxaa dejintooda leh: ba, guddida culimada; ta, madax dhaqameedka; ja, guddida nabadgelyada; xa, golaha guurtida. Weydiin bilaab waqtiga.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo golaha guurtida.
Xa oo golaha guurtida inuu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, su-aasha sagaalaad baynu gudbi doonaa. Group A. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada ee cusub waxa uu qabanayaa fadhigiisa ugu horeeya: ba, 30 maalmood gudahood; ta, 45 maalmood gudahood; ja, 50 maalmood gudahood; xa, midna.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxa weeye ba'da oo 30 maalmood ah.
Ba oo 30 maalmood aynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha u dambaysa waxaa yeelan doona group B. Su-aasha u dambaysa waxaynu odhanaysaa: kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa: ba, codsi ka yimid madaxweynaha; ta, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedha; ja, ba iyo ta; xa, dhammaan.
Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Yaasiin, ka socota ururka Saako. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayana waa ja-da.
Ja-da ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad ku tahay, waxaanay sax ku tahay dhammaan.
Su'aalihii la isweydiiyey, kooxdan ku horeeyo, kooxda Samawade waxay haysataa saddex dhibcood. Waxay seegeen laba su'aaloodoo ka mid ah su'aalihii la weydiiyey ayay la seegeen. Shan su'aalood baa la weydiiyey kooxda Samawade. Saddex su'aalood si fiican bay u garteen, laba su'aaloodna way la seegeen. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kooxda Samawade waxay haystaan markaa saddex dhibcood. Kooxda Safe Aid shantii su'aalood ee la weydiiyey su-aashii u dambeysay bay la seegeen, waxay haystaan afar dhibcood. Waxay u gudbeen wareegga labaad. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka mid noqono tartamayaasha anoo ka socda ururka Samawade Society. Dadaal badan waanu soo dadaalay, laakiin nasiibku saaxiibadayga naga soo horjeeda ayuu guusha siiyey. Saaxiibayaal, waa idin hambalyeynaynaa. Taa waxaa ka muhiimsan oo aad nooga muhiimsan annaga ka Samawad ahaan iyo ka urur ahaanba inaanu wax badan soo qaybnay, wax badanna aanu soo dadaalay, xog aanaan ka hayn dastuurka iyo wadaniyadda inaanu soo qabanno, aanu in badan kusoo dadaalay. Marka horena diyaar waxaan u hayn inaynu guulaysano iyo inaynu guuldaraysanaba. Markaa Soomaalida waxay ku maamahdaa dhinaca loodi laga badiye. Annagu saaxiibayaal waa idin hambalyeynaynaa, aad baan mahadsantihiin.
Waxaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada Safe Aid Community Organization amba loo soo gaabiyo SACO Organization. Kolley maanta waan ugu soo talagalnay labadaba inaanu de guulaysanay iyo inaan laga guulaystaba. Waxaanan u hambalyaynaya marka koowaad ururkii dhigayga ahaa ee nala tartamayey, oo kolley iyaguna si qurux badan oo gobonimo leh oo qiimale iyaguna intii karaankooda u soo tartamay. Kolley waxna waa xagga Rabbi bay mar kastaba ka qoran yihiinoo si kastood usoo dadaasha haddana wixii xagga Ilaahay ka qoran marna ku sheegi maayaan. Marka xaalad kastoo timaadaba, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Kawr ahaana inaanu soo baxnana Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna xubnaha qiimaha badan leh kolley matelayey xubnahoodii kale iyo urkooda kale iyaguna dadaalka iyo kartida iyo juhdigaba soo bixiyey si ay u guulaystaan, waxaan leeyahay idinkana hambalya baan leeyahay.
Farxad weyn bay noo tahay. Muhiimadduna ma aha uun dhibcaha midka iyo labada ah ee lagu kala sarrayn karayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan u diyaargarowga, fahamka iyo wakhtigelinta barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda. Marka waad wada dadaasheen. Orod kastoo dhacana dee cidunbaa kaalinta koowaad gasha, laakiin guusha waynu wada leenahay. Marka inaad isku hanayseenna oo isku hambalyeyseenna waa raganimo kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tartanku intan u noqon maayo. Marka Samawada waxaan leeyahay, sida magaciinu ka muuqata, Allah idinka dhigee, Ta dambaba insha Allah biillahi kariim tartana dambaa iman doona. Waxaan rajeynayaa kuwa dambe idinkuna inaad guulaysan doontaan. Marka waad mahadsan tihiin, howlo way noo socon doonaan, waa bilow wanaagsan insha Allah. Bishaare wanaagsanna waynu wada heli doonaa idan malle dhammaantiin.